Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga iyo karaamada badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, wayni salaamaynaa. Muuqaalkan waxaynu kaga digaynaa laba macdanood oo muhiima oo jidhkeenna haddii ay galaan ama ay ku bataan ama aynu samayno oo aynu qaadanno high concentrate sodium and potassium consumption, haddaynu jidhkeenna ku samayno, haddii macdanaha potassium iyo sodium oo culus oo xaddi saayid ah oo concentrate ama aada u culusi ay jidhkeenna galaan oo aynu consumption ku samayno, aynu quudanno, aynu isticmaalno, halista caafimaad ay noo geystaan, waxyeelada degdega ay sababaan iyo sida khatarta ee ay ula wareegi karaan gebi ahaanba inay khalkhaliyaan systemka jidhkeenna, islamarkaana ay noo jiidi karaan inaynu si fudud aynu adduunka uga tagno. Haddaba aynu eegno, aynu ku horeyno macdanta la yidhaahdo potassium. Potassium waa macdan jidhkeenna faa'iido badan u leh oo murqaheenna u fiican oo jidhkeenna u wanaagsan. Marka ilaha dabeeciga ah ee sourceska laga helo aynu ka helno, inta badan waxaa laga helaa ilaha dabeeciga ka mida banaanaha ama muuska. Sidoo kale waxaa laga helaa isbaanishka ayaa laga helaa. Waxaa laga helaa potato iyo sweet potato, waa baradhada nooca baradha macaanka la yidhaahdo iyo baradhada caadiga ah ee cuntada aynu ku darsannaba waa laga helaa. Caleenta kale iyo qudaar kale oo fara badana dabcan waa laga helaa. Waa ilaha sourceska dabeeciga ah ay ka timaata ama natural sourceska ay nagaga timaata ayay ka mid tahay. Haddaba maadadani marka ay jidhkeenna ku badato ayaa waxa ay keentaa halis iyo khatar caafimaad oo qofka ku abuuri karta inuu dhulka ku dhaco. Waxa kowkaa marka ay ku badato jidhkeenna inay sababto xanuun la yidhaahdo hyperkalemia. Hyperkalemia waa potassium ama macdanta potassiumta la yidhaahdo oo aada ugu badata dhiiggeenna ayaa waxa ay sababtaa xanuunka. Sidoo kale waxa ay sababtaa wax loo yaqaano abnormal electric signal oo iyaguna ku yimaado wadnaheenna ayay sababtaa. Waxa ay sababtaa waxa la yidhaahdo thick muscle layer, waa murqaha wadnaheenna oo ay adkayso ama ay tawafiso. Waxa ay sababi kartaa heart damage, inay wadnaha ay dhaawacdo oo ay halis u geysato. Sidoo kale waxay sababi kartaa heart failure, wadnaha inay shaqada ka joojiso oo wadnaha shaqada ay sidaa kaga saarto ama ay sidaa ku qabato. Haddaba maadadan marka ay jidhkaaga ku badantay ee gurigaad joogto, sidee baad ku ogaanaysaa inay kugu badantahay adigoon goob caafimaad tegin ama adigoon dhakhtar kala tashan? Inay maadadani jidhkaaga ku badantay sidee baad ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa wax loo yaqaano tiredness and weakness baad isku arkaysaa. Inaad daasho oo aad dabcaanto ayaad isku arki doontaa. Waxaad isku arkaysaa nausea and vomiting, inaad isku aragto hungaaco iyo yalaalugo inay jidhkaaga ay ku soo laalaabato oo aad hunkaaca dambaa joogtaysata ayaad isku arkaysaa. Waxaad isku arkaysaa trouble breathing, inaad ku aragto inay neefta ay dhibaata kaa haysato oo markasta neeftii waad qaadanaysaa oo haddana way kugu adkaanaysaa, haddana waad jiidaysaa, haddana dub ayaad u soo celinaysaa, oo dhinaca neeftana dhibaato ayaa kaaga imanaysa. Qaadashadeeda inhaling and exhalingku marka uu dhacayo ayay ku dhibaatayn doontaa. Waxay aad ku arki doontaa waxa la yidhaha chest pain, in laabtaadu ay xanuunto oo intan laabtu ay ku xanuunto ayaa isku arkaysaa markay maadadani ay ku badan tahay jidhkaaga ama ay saayidka ku tahay. Waxaad isku arkaysaa waxa la yidhaahdo palpitation or irregular heart beating, in wadnuhu si markaa aan sax ahayn uu kuu garaaco. Wadnuhu garaacii uu sameynayay ayaa khalkhalgalaya oo waxaa ku dhacaya inuu laba bugleeyo ama inuu markaa marba mar garaaciisu hoos u dhaco oo aad mooddo inay tamarta iyo awooddu ay kugu yartay, marna uu saru kaco oo markaa khalkhal ayaa dhacaya, maadaama oo ay sababtay abnormal electric signal ay jidhka ay wadnahaaga ku sababtay. Taas ayaa keenaysa inuu palpitation ku yimaado oo wadnuhu khalkhal badani uu ku yimaado. Waxaad isku arkaysaa ama aad dareemi doontaa feeling numbness wax la yidhaahdo, inaad dareento kabuubyo ama xilliyada qaar gamcuhu inay ku xanuunayaan oo meel localized ahoo jidhkaaga ka midi inay ku xanuunayso oo markaa gacantaadii iyo meel ka mida jidhkaaga ay ku kabuubyoonayso sidii kabuubyo ama sidii wax lagugu taagtaagayo irbad Ama mindi lagu taagtaagaya ayaad arki doontaa. Taana waad isku arkaysaa oo waad ku dareemaysaa marka ay ku badan tahay jidhkaaga. Haddaba maadada kale ee iyaduna halista badan ee haddii jidhka ay ku badato waa high sodium consumptionka. Waa qofku marka uu qaato sodium fara badan ama milix badani marka ay jidhkiisa galaan. Isaguna maxaa uu isku arkayaa? Waxa uu isku arkayaa sidoo kale inuu qofka dhiiggu sare ugu kaco oo dhiigar uu qaado oo dhiiggiisu uu kaco oo hypertensionku uu samada maro oo dhiigkar badan uu kusoo laalaabto ayuu isku arkayaa. Waxaa kale oo uu isku arkayaa dadka iyaguna markaa qaata cusbada badan ee khatarta qofka gelin karta inay tahay wax loo yaqaano risk factor heart disease, inay wadnaha ay khatar ku tahay inuu xanuun kusoo degdego oo wadnaha xanuun uu ku yimaado ayaa la arkaa, maadaama oo aad qaadatay overdose ama aad qaadatay consumption ka fara badan oo saayida oo potassium jidhkaaga uu galay, sodiuma ama milixa ama cusbaha jidhkaaga aad gelisay, inuu wadnuhuna uu ku xanuuno ayaad arki doontaa. Can be cause, waxay kugu sababi kartaa xanuun la yidhaahdo stroke ama xanuunka strokega ayay ka qayb qaadan kartaa inay sababto oo markaa xanuunkaas uu yimaado. Waxay samayn kartaa sidoo kale stomach cancer, in caloosha ay kansarka ku dhaca caloosha ay qeyb siiso. Sidoo kale qofka waxay ku abuuri kartaa kidney stone, waa dhagxaanta keliyaha ku samaysma ayay ku sababi kartaa qofka inay ku yimaadaan, oo taas ayaa iyadana sidoo kale lagu arkaa. Waxay xiliyada qaar keeni kartaa milixdan saayidkaahi waxa la yidhaha heartburn, oo iyaduna iska caadiya, inay markaa qofka laabjeexan ay ku keento ayaa la arkaa. Xanuunadaas ayay kugu sababayaan oo jidhkeenna ay ku sababayaan. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, maxaa xala? Sidee ayaynu ku xallin karnaa gurigayna koo joogna, maadaama oo labadan macdanba ay khatar ku noqon karaan jidhkeenna? Haddaba wadiiqadan iyo wasiiladan ayaynu mari doonaa sida aynu ku xalinayno jidhkeenna ee ugu fududi sidan bay noqon doontaa. Haddaynu marka koowaad, stepka koowaad ee aynu qaadaynaa waa inaynu iska yarayno goobaha ay nagaga imanayaan, inaynu aada uga taxadirno. Qofka potassiumtu ay ku badan tahay, calaamadaha daalka, tamar la-aanta, hungaacada, neeftoo ku adkaata, laab xanuun, wadnahan si fiican u garaacma aan sidii saxda ahayn aan u garaacayn, iyo kabuubyo ama cuncun meelo gooniya ayuu isku arkaya. Markaa fadlan markaa waa inaad dhintaa. Haddaba haddii jidhkii ay gashoba oo ay galaan, sidee baynu ku xalinaynaa intaynaan goob caafimaad iska xaadirin ama markaa aynaan kaalmo caafimaad aynaan helin? Waxaynu ku xalinaynaa inaynu samayno in cabitaan biyo aada u badan aynu qaadano iyo inaynu exercise culus aynu qaadano. Labadaas ayaa jidhkeenna ka saari kara. Cabitaanka biyaha oo aada u badsato ayaa waxay yarayn karaan dhibaatadan. Sidoo kale exercise joogtaa ama jimicsi joogtaa oo aad aada u dhidido ayaa waxay yarayn karaan dhibaatadan. Haddaba intaas ayaa waxay tahay xalku. Dhibaatadaas iyo mushkiladahana way nagu abuuraan. Muuqaalka intaasaynu kusoo koobaynaa. La sii wadaaga walaalaha jecel ay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.